Daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaadaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaadaad na soo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay xadka Itoobiya iyo xadka Jabuuti. Xadka Itoobiya waxaa laga soo qabtay niman beesha Ciise oo soo duulimaad tegayay oo doonayay dadkii walaalaha ee halkaa wada deganaa ee nabadda ku heshiiyey inay nabadii ay khalkhalgeliyaan ayay doonayeen. Nasiib wanaag, waxaa qabtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay. Nabadda ayaa la adkeynaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa dalka yaa amnigiisa sugaya. Ciise waa kuwii nabad qaatay, Gadabuursi waa kuwii nabad qaatay. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Walaalayaalow, dhiig Islaam yaa la daadin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa shaqadoodii ayay wataa. Xadkii Itoobiya waa la xidhay, xadkii Jabuutina waa la xidhay. Maleeshiyaad kasoo tallaabi kara labadaa xad oo haba yaraatay ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanna kuma aha beesha Ciise. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanna kuma aha beesha Gadabuursi. Waa u dhex oo idinka arkayay dagaaladii u dambeeyey inay ku kala dhex dhimanayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib wanaag, labadii beelood ee dagaaladu ayaamihii ugu dambeeyey uu dhex marayey, waa Ilaahay xamdigii, way heshiiyeen. Iminka 5tii cishe u dambeeyey mise 6dii cishe u dambeeyey wax dagaale may dhicin. Wayna Ilaahay xamdigi, waxna Ilaahay lagu mahadnaqo. War dadkani waa walaalo. Yah, markii horeba cadow ayaa isku diray oo madaxa isku geliyey oo hubka iskugu dhiibay inan iyo abtigi. Gadabuursi iyo Ciise waa inan iyo abtigi, meel alliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Ciisena nabadda kama maarmo, Gadabuursina nabadda kama maarmo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojinayaan nabadda ayay xoojinayaan oo nabadda qacan bira ayay ku qabanayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa mas-uul ka ah wixii labada xad yaa ee maleeshiyaad ee kasoo tallaaba, iyagaa qacan bira ku qabanaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka bilaabeen xadka Jabuuti iyo xadka Itoobiyaba. Labada xadba ciidamo aada u tiro badan ayaa la geeyey oo waa la dhoobay, oo cid dambe oo xad labada xad kasoo tallaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Haddii maleeshiyaadka beesha Ciise ay kasoo tallaabi jireen xadka Itoobiya iyo xadka Jabuutiba, horta waa la xidhay labada xad. Markii horeba waxaa kasoo tallaabayey hubabka ayaa kasoo tallaabayay. Fidma cinda geel waxaa dabka sii shidayay waxa weeyaan labada xad bay ahaayeen, waayo labada xad hubka si qarsoodiya loo soo marin jiray. Nasiib wanaag, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labadii xad adkeeyey. Idinka arkaya, nabad baa dhalatay in labadii beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya gobolka Salal inay nabad buuxda ay gaadhaan. Idinka arkay. Markaa Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, meel ma kala tegayaan. Iyaguu Ilaahay isbaday, iyagaa wada dhashay, iyagaa isku deegaanah. War walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintee. War walaalayaalow, nabaddaas aad qaadateen yaa ha noqoto nabad mira dhasha oo idin anfacda. Ciise nabad waa u baahan yahay, Gadabuursi nabad uu u baahan yahay. Maanta nabaddu qiimaha ay leedahay war waynu garan karnaa, colaaduna dhibaatada ay leedahay waynu garan karnaa. Markaa nabadeennaas aynu ilaashanno, nabadeennaas aynu ilaashanno. Nabadaasaad ku qurux badan tihiin haddaad tihiin Gadabuursi iyo Ciise. Inan iyo abtigi, inan iyo abtigi baa hubka layskugu dhiibay, oo inta hubkii layskugu dhiibay lagu yiri dagaalama, waa kaas ishor fadhiya. Ninka maanta Ciise ka dhintaa Gadabuursi uu ka dhintay, ninka maanta Gadabuursi ka dhintaa Ciise uu ka dhintay. Waa inan iyo abtigii dee, waa kaa dhimay oo kugu dhimay.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weydii ka arkaya way ku kala dhex dhinteen labada beelood. Siday u kala qabanayeen way ku kala dhex dhinteen. Ugu dambayntii weydii ka arkaya labadii xad markii la xidhay, xadkii Jabuutina la xidhay, xadkii Itoobiyana la xidhay, dee weydii ka arkaya Ciise iyo Gadabuursi dan bay u heshiiyeen, dan ayay u heshiiyeen, waayo way is ogaadeen inaanay kala maarmayn. Gadabuursiyo Ciise naftooda yaa runtay u sheegeen inaanay kala maarmayn. Ninka Ciise ninka Gadabuursi kama maarmayo, ninka Gadabuursi ninka Ciise kama maarmayo. De waa inan iyo abtigi waa seediya, iyagaa isdhalay, iyagaa xigaala, miyay kala maarmaan? Dad xididi ma kala maarmaan. Marka cadowgii dhexdiina ka faa'iidaystay maanta muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa yaa uu ku jira aan ooya albaabadee xidha. Cadowgu muu doonay inuu dagaalka Ciise iyo Gadabuursi uu joogsado, wuxuu doonayay dagaalkaasi inuu sii socdo oo dhiiggaasi uu sii qubto ayuu doonayay. Haddaba cadowgii Somaliland dadaal badan bay ku bixisay, jugdi badan bay gelisay sidii colaadaas ka dhex colorsantay labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa wada dega, hadday noqoto Ciise iyo Gadabuursi. Dadaal badan bay ku bixisay sidii ay colaadaas ay u damin lahayd. Ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle Fidma cinda Geel, isagaa ka dambeeyey dagaalka ka dhacay gobolka Salal, isagaana ka dambeeyey isku dirka labada beelood ee walaalaha Gadabuursi iyo Ciise. Isagaa u kala abtiriyey, isagaa beesha Ciise soo hubeeyey. Markuu soo hubeeyeyna beenta iyo brobagandadaas kasoo dhargiyey. Ciisena iyagoo dheg jalaq u siin ay dagaalka soo galeen. Weydii ka arkayde wixii ka dhacay inay ka dhaceen. Dad intii naga dhintay way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karaysay way naga dhaawacmeen. Walaalayaalow, dadka inta nool aynu talino. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xadka Itoobiya ka qabtay rag ka tirsanaa yaa maleeshiyaadka beesha Ciise oo weliba laga soo diray xagga iyo Jabuuti. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Weli ka arkaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xadka ka qabtay ragga maleeshiyaadka ee ka tirsanaa yaa beesha Ciise ee weliba laga soo diray xagga iyo Jabuuti. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ayay bilaabeen, hadday noqoto xadka Jabuuti iyo hadday noqoto xadka Itoobiyaba, dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka bilaabeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ay bilaabeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amniga ayaa lagu xaqiijinaya, gacan bira waxaa lagu qabanaya nabadda ayaa lagu qabanaya labada beelood ee walaalaha ah, hadday noqoto Ciise iyo Gadabuursi ee heshiiyey ee nabadda ku heshiiyey ayaa la doonayaa markan la khalkhalgeliyo nabadii ay isla qaateen labada beelood ee walaalihii ee Ciise iyo Gadabuursi. Nimankaa wax kala Jabuuti loogama soo dirin, waxaa la rabay inay dagaallo ay ka dhex abuuraan labada beelood ee walaalaha. Bishii barkeysneed ee Rabadaan ayaa lagu jira. War walaalayaalow, yaa dhiig islaam yaan la daadin, nabad baa naas la nuugale. Ciisena nabaddu waa u dan, Gadabuursina nabaddu waa u dan. Nin maanta labadooda odhanaya nabadu ma baahni ma jiro. Ilaahay baa isbaday, iyagaa isku deegaana, iyagaa dadka iska xiga, iyagaa xigaala, iyagaa isdhalay, iyagaa inan iyo abtigiya. Markaa nabadba yaa wax ka macaani ma jirtee. War Ciisow, nabadiina ku faraadayga, Gadabuursow idinkuna nabadiina ku faraadayga. Haddaydaan kala maarmayn, nabaddaas Ilaahay ha idinka dhigo nabad waarta oo midho dhasha, Ilaahay ha idinka dhigo. Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan waaba yaraatay ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay iyagana shaqadiina sii laba jibaara oo aragti dheer u yeesha cadowga yaa doonaya yaa inuu dalkeenna uu ka geysto dagaalo. Aragti dheer u yeesha oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto ciidanka militariga iyo hadday noqoto ciidanka bilayska, Aynu la shaqayno. Maanta waxay naloo quuri waayey nabadda aynu haysano ayaa maanta naloo quuri waayey. Nabadeenaasaa laga xun yahay. Waar nabadeenaas aynu ilaashano. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.